Mitidiin looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Xaraam ayaa waxa ay dileen 13 qof, sidoo kalena waxa ay dhaawac gaadhsiiyeen siddeed qof oo kale markii ay weerar bamgacmeeda ay ku qaadeen Axadda maanta waqooyiga waddankaasi Kamaruun, sida ay ilawadreedyo dhinaca amniga iyo saraakiil maxalliya ay u sheegeen warbaahinta Reuters. Dagaalamayaashani aan la aqoonsanayn ayaa bamgacmeed waxay ku tuureen koox dada oo ku sugnaa xere ay ku nool yihiin dad barakacayaal oo ku taalla magaalada Masogo ee gobolka Far North oo u dhow soohdinta Nigeria. Sidaasina waxaa xaqiijiyey duqa magaaladaasi Medjawesh Buukar. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaankaasi ay u sheegeen in 13 qof ay weerarkaasi ku dhinteen. Sarkaal amni ayaa isna waxa uu dhinaciisa sheegay in laba qof oo ka mida dadkii dhaawaca loo geystay ay dhaawacaasi u dhinteen, tirada dadka dhintayna ay ka dhigayso 15 qof. Boko Xaraam ayaa muddo ku jirtay dagaal ay ku doonayso inay ku aasaasto khilaafad islaamiya oo fadhigeedu yahay dalka Nigeria. Rabshadahan oo ay ku dhinteen ilaa 30,000 oo qof, malaayiin kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxa ay ku baaheen wadamada dariska la'a dalka Nigeria sida Kamaruun iyo Chad. Bishii Juun ee sanadkii hore, ku dhowaad 300 oo dagaalyahan, kuwaasi oo la tuhmaya inay ka tirsanaayeen xagjiriinta Boko Xaraam, ayaa weerar ku qaaday jasiirad ku taalla harada Chad ee waqooyiga fog ee Kamaruun, iyagoo halkaasi ku dilay dad ay tiradoodu gaadhayso 24 qof oo ay ka mid ahaayeen 16 ka tirsan askarta Kamaruun oo ku sugnaa saldhig milatari oo halkaasi ku yaalay. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.